Tuulada Dharkeynka oo qiyaastii 30 kilomitir uga aadan dhanka koonfureed magaalada Xingalool ayaa waxaa ka jira abaaro aada u daran. Magaalada Dharkeynka ayaa la daalaadhacaysa xaalado nololeed oo isbiirsaday, haba ugu weynaadeen abaaro soo jiitamayay 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Magaalada waxaa aafeeyey xanuuno ay wadato abaartu, xoolo la-aan iyo nolol xumo. Magaalada ayaa waxay u eeg tahay mid la iska hilmaamay, sida ay noo sheegeen dadyowga magaalada ku nool, waxayna baaq u direen maamulka Puntland, samafalayaasha Islaamka, jaaliyadaha Soomaalida iyo federaalka.
Waxaanu ka hadlaynaa baahida jirta iyo abaarta jirta. 5 sano waxaan haysay abaar, barkadii way qallaleen, ceel biyood ma lihin, rug caafimaad ma lihin, rugta waxbarashadu way nagu gaaban tahay. Ummaddii way cawrooday, xoolihii way ka dhammaadeen, xoolihii hadday dhammaadeenna way soo hoydeen. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay in la soo gaaro gurmad deg deg ah oo xagga biyaha ah, oo xagga caafimaadka ah, oo xagga waxbarashada ah, oo xagga cuntada ah. Ilaa 500 oo guri baa Dharkeynka yaal.
Anigoo ku hadlaaya ururka hooyooyinka oo ka dhisan Dharkayn codkooda, waxaanu gurmad deg dega uga baahannahay dowladda Puntland oo na ilowday. Waxaanu ka tirsannahay degmada Xingalool. Ilaahay baa subxaana wa tacaala degdega gurmadka bixiya, laakiin waxaanu u baahannahay, dowladda uga baahannahay gurmad degdega. Hayda nooma yimaadaan, tuulooyinka nagu dhow way yimaadaan. Annaga meel la yidhahdo Calool baanu joognaa, cidinooma timaado. Waxa weeye hay-aduhu waxay noogu iman waayeen waa rabnaa haddaan reer Dharkaynahay. Waxaanu kaloo weydiisanaynaa gurmad deg dega federaalka.
Abaar ayaa haysa, 5 sannadood bay haysay, barkadaha biyo uma gelin. Abaartaas dadkii xooluhu ka dhammaadeenna wuu ku soo xorooday. Ummad fara badan ayaa Alla isugu keenay oo timi oo berigii horena xoolo ku nool ahayd. Xagga caafimaadka waa ka liitaan, xagga cuntada waa ka liitaan, xagga biyaha Xingalool bay cabbeen, shuban iyo xanuunna waa jiraaniin. Waxay u baahan yihiin caafimaad iyo cunto, gurma deg dega bay u baahan yihiin.
Abaarteer dhereeran jiilaalka dhabarka weyn, adhiguu goostay geelina wada bakhtiyey, raggii guuyada lahaa uu garoon fadhiyo. Gurmad inaad noo gasheen waanu garansannahay. Halyeeyo waa ognahay inaad nahaybiseen, halyeeyo waa ognahay howlgal inaa gasheen. Abaartii waa nahay saaya soo dhaqsada, haraad baa laga baqayaaya soo dhaqsada. Reer Puntland oo dhankiinaanu baaqayaa, jaaliyadaha debedu jawdayda waa arkaan, aniga federaal fariintayda ha aqbala, dhulkii waa haawanayaya soo dhaqsada. Asalaamu calaykum.
Maxamed Xaliye, Ariel TV, magaalada Xingalool.